Way ka helaan ceebaha Garxajisna midba loo sameeya, loo daydaya. Idinkana iyo labadaa reer unbaa la eegtaa. Labada reer hadday wax laga helo
Bes weeye, ha.
Ha, 3 bilood, 3 bilood bay qaadaa dhigaya.
Walle iyo bille iyo tal waa saxaa, wayba wataan weliye, Ilaahay baan ku dhaarta, way wataan.
Muuse la eryanaya hadday arkaanna shib xagga hoose la gelaya. Waxa yaynaan kor u qaadin, yaynaan sheegin, waxa siba odhanaya. Waxaad moodaa habar odaygeedu qalqaal yahay, wax walba waxaan kur ka biinaysaad moodaa reeraha kale siday xalayaan, laakiin ree annagana ceebaan lahayn baa laydin sameeyey, idinkana waa laydin sameeyey. Marka waxaan leenahay, Ilaahayow buur madow xoolana kuma hadhin, godimina kuma hadhine, Ilaahay uu Muuse intaa u aqbalaayo la soo daaya sida xoogaha waa u helo qurbuhu yaa waan dee u ducaynayna inuu Ilaahay Muuse qalbigiisa ugu salaaxo ayaanu leenahay. Anagu kuma xumini caydii garaadkii iyo 100kii halaad yaa urkii uu bixiyey.
Iyagaa Maxamedow, laakiin Habar Jeclo meesha joogta ina Jaahin baa jooge, maxaa keenay awood ay ugu yeelan waayeen in boqorkii dhammaa uu dabadmeer noqdo? Awood male miyaa nimanku?
Ninkani dee waxaas ninkani hadan iyo waxaad sheeganaysid waxba ma arko.
Ma qoro.
Ninkani cidda horbooda ee maqasho adduunka ugu necebiyo dhasbi kusii gelinaya. Maxamed imse jeer baa aragtay Maxamed Kaino madaxa xoqanaya oo dhirbaxo ku qabtay. Intaa wax le wey wuu laayaa. Midda kale waxaan ina Sulub buu dilay, ina Kaahin buu dilay, dhammaan waxaana iyaguna isku nabayaanay waxaasoo inankaa yara laygu bahdilaya ay u qaadanayaan. Waxaad moodaa inay hadduu Muuse yiri inay arsaaqad baana helayn bay moodaa. Dad baktiya iyo wey meesha isku wada nabayaan gaaja. Markaa wuu arkay inaanay qaar ka tegaya ahaynoo waar wuu laayaa hadduu halkaa ka soo galo.
Su'aal baan ku weydiin lahaa.
Hay weydiin su'aal.
Inaad sug ha dhameeya dee doctore, war qolada nahiidkaa gaadhay, war barmuudka galaha inigu waxa soo dhufiye ha.
Dhakhtar baan ahay, dhakhtarkaa su'aasha la weydiiyaa.
Hay.
Hadduu khamiista fadhiisiyo yaala wuxuu yidhaa khamiistaan fadhiisanaynaa, wuxuu magacaawday dhammaan way istaageen markuu halkaa ka soo galay. Waxaana Farmaaja laga arkay moogta berigii hore cidibays bay taagi jiray Somaliland. Madaxweynaad sheegtay hadduu soo galo wasiiradu iska fadhiyi jireenba. Iminka Farmaajo eegtayo waxyaabahu ka koobiyeeyaba iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyiyo sawiro ayuu waxaan isku koobiyeeyey. Marka waxaan leenahay annagu waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay xoolana kumay hadhin, gudubina kumay hadhin odayge, inuu Ilaahay Muuse u aqbal siiyo. Oo reerkii dee inanta ka guursadana waxaan leenahay 100 halaad binkiidii siiyey, inkastoo nin boqolka garanba maaya, 100 halaad maxay yihiin baa garan maayaale.
Lo'daa fiicnaan lahayd niyo inay ugu bedaan lo'day dhaqdaane.
Lo hadduu keeni lahaa
Ha, cawi ayaan badan ha.
Madaxtooyada kamay hor dhaqaaqani, waaba keeni lahaayeenba, laakiin geel maxay ka garanayaan? Geel maxay ka garanayaan? Markuu sii geel cidi kugu cafi maysa, markuu soo cidiba garan mayso ayuu keenay, ayuu yidhi waxaan doonayaa waxaan in garaadka caayo. Markaa intaas ku kaabo waa laga yaabaa labadaa in la cafiyo.
Ha, Ogaadeenku inay ka dhacaan bayba ka baqayaan geela baan si lahaan jirnay markaas.
War xitaa meel u daaqa ma hayaan.
Haye, Ogaadeen baa geel ka dhacay hadda kahor, intay geel heleen bay in waayeen xitaa. Ha, indha badan iyo waxaasaa la akhriyaa kole, anugu taariikhda ma haye. Ha.
Caqil Maxamedow, ninkan
Daa ha dhameeye Axmedow inaad ha su'aal.
Geela meeshu ka keenay.
Dadka waqti uu qayb Cabaar baa fadhiya.
Siyaasadda war Cabdikariin oo
War bal Axmedow inaad muurka galgacay, caaqilku ha dhamay, caaqil wad ha inaad bal inaad Axmedow bal suga ha.
Maya, inta halkaa igaga dhamee odayga xuna iyo waxaa is wata. Waxaan kusoo noqonaynaa badda aynu kusoo noqonaa.
Waay.
Horta dee wasiirka Turkiguna wuu sheegay, Itoobiyana dee way aragtaan wixii waa laga noqday. Itoobiyana dee caqli bay leedaho dowladda inay dee dhul Soomaaliyeed ay tahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ka mas-uuliyu madaxweyne yahay, waxana kilalka shanaad oo kale yahay ee Etoobiya hoos taga. Dee wuu ogyahay nin federaal xukumaya wadan federaal ma faragelinayo, isagaa la faragelinaya markaa oo goboladiisa loo yeedhanaya. Adeer, Oramadaa kacsan iyo Amxaarada iyo Tigraygu u yeedhan Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa ictiraaf. Marka waxaan Muuse wixii waa kaa imika lasoo horreysiiyey Itoobiyana way kusoo xidhanto, caalamka cadaadis badan buu saaraa oo dee waxa la yidhi dhulka soo dee madax banaanida dhulka Soomaaliyeed adeer, dee dowlad madaxweynaha ayaa dhulka xukuma, kaasunbaa lagala Soomaaliya baad kala xisaabtami karta.
Odayga miskiinka meesha fadhiyana cid wax weydiinaysaa ma jirto. War in leenoo ila markuu Ilaahay indhaha iyo labada dhagood kaa tuurayo, waa markuu Ilaahay meel cidlaa kugu oodo. Iminka intaasay heegadu ayaaman boomboorisa, waana la ictiraafay. Etoobiya waa dowlad weyn, waa dowladda Afrika, Midowga Afrikaa fadhiya. Waxaasay nagu waaleen. Waar maaha malowkaadii. Hadda maxay sheegi doonaan? Aroortee la bisha 12-ka Isniinta la shaacinaya inay Etoobiya hadlaysa odhas war waxaas ma jiraan, dowladda Soomaaliya kala gorgortamayna, Garacad ba la siinaya oo laga iibinayaaba. Adeer, meeshan Saylacna sidaasay ahaanaysaa iyo reeraha Ciisaha iyo Sabaroontaasaa kalluunkooda ka dabanaya, cid imanays kartaa ma jirto. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa, anugu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan Etoobiya layna dhex keenin. Wixii Muusena dee madaxweynaha Soomaaliya waa marka keliya, inta keliya aan anugu madaxweynaha Soomaaliya ku wata, inta keliya ku wata waa intaa. Ninkaasi dhul Soomaaliyeed wax kale wuu qaadanaya, wuu musuq maasuqaya, midh ka reebi maayo handuun iyo hanti toona. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mid baa ku weyn. War hantida Soomaaliyeed ee dhulka, ee weliba dhulkaa ciyaar dhul iyo bad iyo cirtoona ciyaar ciyaar kama gala Xasan Sheekh Maxamuud. War hambalyo, xaggaa waa ka muwaadin. Anigu intaasaan ku wataa. Haddii la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku taageeraysaa, war intaasoo keliya Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraya. Inaan laala inta kale waa kaga soo horjeeda. De waa hambalyeynaynaa adeer. Iminka kan iminka meesha haysta.
War bal soo yar ka fide, soo yar ka fidna, waan ku dheeraatay caaqilko.
Dee in adeer Khadarow haaye niyow, in adeer ha dhameeyo caaqilku, ha dhameeyo.
Waar intaas waar Muusan Aasiya intaas Muusan kusoo
In adeer ha dhameeyo. Ha u daaye caaqilka ilma qofkii In adeer dahaaye galde muurkeeda, in adeer waa nimankiina dhallinyarada ah Meesha waa habeen, waqti baynu ku haysanaa.
Iisoo kufi Aniga darwiishow. Iisoo kufi.
Waxaan u malaynayaa dee mashaqa idinka dhacaysa idinka hadeer. In adeer caaqilku ha dhameeyo, waa idin siinayaa. Caaqilku waa nin siyaasi, wax buu ka hadlayaa. Ha daaya odayga.
Kii SSB cod u duubi lahaa iisoo kufi saaxiib aan ka dhahay.
Cod SSB du mataadii baa mise waa tii waaye? Inaad uu kusoo gaarsiinaya waa u duubaysaa inaad waa u duubay waa ku siin.
War intaasaan kusoo intaasaan kusoo koobaya. Intaasaan
Maxamed ha soo koobina, bal adigu wad ha halkaa wad.
Muuse dad iyo dal iyo dhul iyo cirtoon midna uma roona, intaba uu gadanaya isagu. Dhinac allaala dhinac muwaadin ka yahay iyo cil jecla haysa ma jirto. Waa gaajo gaajo dhashay oo 100 sano gaajo kusoo koroo iminka wax yar arkayoo dhammaan wuxuu arkay wuu iibsanayaa. Isagu muwaadin maaha, la dilo, dilis in la dilo mooyaane wuxuu ku wacanya ma jirto. Dalku
Maxamedow, adaa walaal ku socdee. Maxamed, aan kaa dhex galo waa si qaad.
Dilaayo yaa dilaayo.
Hooyadii mujaahidka wasa Muuse mujaahidka
In adeer muurka gal magaciisa dee tutorow, in adeer waa soo baxaysaa.
Mujaahid saaxiib mujaahid.
In adeer dee haya gal dee qolka, in adeer xeerkiisa maanta kuugu horeysa qolka, in adeer muurkaa ka soo bixin please. Qolka cid walba way soo qabsanaysaa, hadalka u daa dadka. Waanu ku siinayn, waa lagu muur baa lagu geliyay hadha markuu yimaado. Maxamed walaal, waxaan ku weydiinayaa ina Biixi arrinkan maanta uu Etoobiya ay ka noqotay maxay uga dhigan tahay, ama arrimahan socda maxay uga dhigan tahay, Maxamedow? Bal haddaad eegtid. Ha.
Marka hore walaalo, Marka hore Muuse dal ma hayn oo dad ma hayn oo wax allaalo wuxuu hayaa maanta ma jirto.
Ha walaal. Haye.
In yar xadhig buu haystay. Itoobiyana tiri dhul badnay siiya, aniguna waa ictiraafay, intaasu kula iibsatay. Dee intiina maanta way gubatay. Halkuu fadhiyaa walaalaadaan ku weydiiyey? Intiina waa la waayay. Wuxuu fadhiyaa bar cidlaabuu fadhiyaa adeer. Dhammaan halkan baaq baan uga dirayaa gobol deegaankayaga oo laga bilaabo halkaa, laga bilaabo nayo dee halkaa Hargeysa laga bilaabo Tuburca laga bilaabo. War ninkaas ha soo dhaweynina, waa inaa wadada xidhatana ku dishaan. Maanta jaaris baa haysataane, dila Muuse.
Reerkaaga waa reerkaaga iska sheega saaxiib, maxaad reerkaaga kale u sheeganaysaa?
Warniyo murkan galde hay inigu ha dhameeye. Inaad maxaa kaa qaldan warniyo qoladan Habar Jeclana Muuse maxaad hadda ku qabtaan?
Reer Xawi shalay
Inaad faa'iidada ku qabtaan maxay tahay? Idinku waa idinka soo ordayey. Waryaa Ilaahay war caaqil dhame.
Wareer Muuse War Muuse magaaladiisii buu socdaa, Berberuu Berbere uu leeyahay magaaladiisii.
Ma sheega faa'iido
Yahay muurka galniyo adigu haddaa soo gashay, muurka gala inaad ergacali caaqilku ha dhameeye.
Muudka gale intaas ku sugay. Waar Berberada annagaale, inta ka dhexlaan annagaale. Muuse meel oo adni soo dhigi kara oo deegaankayaga ma jirto, meel laga soo dhaweynayaana ma jirte. Waar ninkaa godobta ku lahayd in dadkiina laayay iminka kaa aroorta soo baxaya jidka u gala.
Waaryaa huwan, ood weynaad leedahay, ood weyne Berbere ma lihid, annagaa ku nidhi car cag soo dhig.
Dee Adeer naga tag dee, waayahay. Meeshan waali looma baahnay, hadalkuu kusoo gaadhay haddaadan sugayn iska dig, hoos ka fadhiiso.
Cabdigariirow, qofkii hadlaba tuur, qofkii hadlaba tuur.
Ma inaad Eeg qolka, eeg maxaa asxaabta dadku waa kala fikir, qof walba meel fikir gaar u leeyahay.
Cabdigariirow.
Ku ixtiraama. Sug inaadeer, wuu ku imaanaya qofku. Caaqil haa.
Ah,
Waayahay, soo ku waxaan siinaya Khadar baan siinaya markaan.
Dhammaan Garxajis waxaan baaq ugu dirayaa, war ninkii caruurteenna laayay waa kuwa Dhulbahante og ma tegi karo oo mise ama fulaya ma aaminaye.
Augustay maraysaa bishu, waa August, Maxamedow dee.
Haa.
Waa August ah.
Ogos weeye, waa bartii baa maalintii lasoo eryaday.
Caaqilka telefoon baa soo galay waaya.
Anaa ku xiga Cabdikariin.
Hadalka ii soo
Waa ku salaamaya horta. Nin horta muddo waa hadashay nin.
Dihaaye ditoor inaad dhamayso dihaaye, waa dhamaystay suu Khadar baa leh.
Waa dhamaysateen. Nin horta waa ku salaamayaa, nin falanqeeya tahay oo nin aan aad badan waxa weeye maalmahan kugu xidhan anugu nin siyaasadda Geeska Afrika falanqeeyaa tahay.
Inaadeer gacal iyo Khadarow, haddaan Khadarow inaadeer adaa hadalka haystay, haddaan kaa boobo ka waran oo inoo shido Masar iyo Etoobiya oo xidhiidh yeeshay ka wada hadla.
Way kadib noo sheegay, kadib baad noo sheegay inaan abdhid baan ku hayaan lafteedii, waad noo sheegi doontaa marka
Waaye socod waayahay, war bal waa idiin shidayaa sug, Masar iyo Etoobiya warkoodii baa soo dhacay haddeer, haddeeraa la soo geliyay, bal suga, war bal haye socob inaadeer.
Mar dhow waad noo sheegi inaan markaan ka baxa mayga insha Allah dhexgelis noogu samee dhexgelis.
Waaya.
Nin horta siyaasadda Geeska Afrika arrinta hadda soo cusbanaysay lasoo dedejiyey, waxa weye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo waxa weye dad jaar ah ay soo dedejiyeen. Horta nin horta mid waa inaa fahantaan, horta Etoobiya filimkan Somaliland marka hore daacad kama ahayn. Waxay rabtay Turub inay ku baarato Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay ku baaratay ahayd, maadaama dadkan inta badan maamulkan SNM 30kii sano dadka dhalinyarada ah reer Somaliland ama beesha dhexa aqliga lagaga ciyaaray, dad iska qiiroonaya oo caatifad, waxa weeye wixii loo sheegay waa iska dhegaysanaya, haddii la dhaho waxa weeye waxba iska weydiinaynin, lagu yidhi un waabaad dhimateen, waaba laba nin meel lagu dilay, ilaacado noocaasoo dad loo shiday oo kalea war adduunka waxa ka socda iyo sida caalamka u shaqeeya iyo adduunka sibaa loo waxa weye loo kala dambeeyo iyo ana aqoonin. Maadaama ay saas tahay oo qur'aan SNM khuraafaad iyo been ay akhri jireen baa horta waxa weeye Jaanis Muuse Bixi ka qaatay. Hadda filimkii waa lasoo xidhay, filimkii dowladda Etoobiya hadda, maadaama oo dee dhinaca kale marka laga fiiriyo ka Soomaali ahaan, ka bulsho ahaan, Etoobiya ay naga aqli badisay oo maadaama dadkana soo dhex maray caatifada ah iyo qiirada Jabaanka, xagjirnimada iyo inay waxa weeye 1960 waddan ahaa ee khuraafada wax taariikh aanan jirin dadka maadaama lagu shubay. Waxa weeye markaa Etoobiya turubkaasa ciyaartay turub dowladda Etoobiya in lala fartay. Haddaba dowladda Etoobiya in Soomaaliya ka
Khadkaa kaa xun Khadarow, khadkaa kaa xun inaadeer, khadkaa kaa